بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, maadaama aanu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan gabagabadeedii, waxaanu jecelnahay in sha Allahu tacaala inaannu halkan uga hadalno mowduuca zakaatulfidri. Mowduuca zakaatulfidri, walaalayaal, waa mowduuc runtii muhim u ah qofka muslimka ah inuu wax ka ogaadana laga maarmaan ah, maadaama shaygu hadduusan qofku uusan cilmi u lahayn, uusan shaygaasi uusan ka ansaxaynin. Camal cilmi la'aanuuna ma ansaxayo. Sidaa awgeed qofku inuu macluumaad fara badan, khalfiyaad uu ka haysto ee shareecada islaamka waa laga maarmaan. Maxaa yeelay qofku hadduu shayga uu iska bixiyo laakiin uu ka marin habaabo jidkii toosnaa oo Alla uu noo asteeyey, nabigeenna Moxamedana sala Allahu calayhi wasalam uu calaameeyey, waxa uu noqonayaa qof qarashkiina ka baxay, jidkii Ilaahayna ka marin habaabay oo ka bayray. Walaalayaal, mowduuca zakaatulfidri, zakaatulfidri markii la qeexo oo af Soomaaligu lagu qeexo, waxa weeye waa afurka sakadiisii, afurka sakadiisii. Waxaa halkaa marka aad ka dhadhansan kartaa in zakaatulfidri ay calaaqa ay la leedahay bisha barakaysan ee Ramadaanka, maadaama loo adiifiyey ama loo aaneeyey ee afurka loo aaneeyey, waxaa laga afurahayana ay tahay soom oo Ramadaan laga afurayo. Haddaba walaalayaal, zakaatulfidri taariikhu tashriic wa xikmatu tashriic ayaannu marka hore ka hadlaynaa. Goormaa la jideeyey ama islaamka dadka muslimiinta ah lagu waajib yeelay zakaatulfidri? Zakaatulfidri, walaalayaal, waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee taariikha hijriga ah. Bal xataa waxaa la odhan karaa zakaatulfidri waxa ay ka horraysay zakaadan zakaatulmaalka la yidhaaho. Xagga wujuubka iyadu way ka horraysay, oo inta zakada zakaatulmaalka aan la waajib yeelin ayaa iyada la waajib yeelay zakaatulfidri. Maxaa yeelay axaadiis ayaa waxay tusinayaan xagga tashriica ka hadlaysa labada zako in marka hore ay horraysay zakadan zakaatulfidri ay horraysay. Taana waxaa tilmaamaya xadiiskii Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada oo Nisaa'i, Ibnu Maajah labadooduba ay soo saareen. Xadiiskaas wuxuu ahaa saxaabiga Qays ibnu Sacdi wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam bisadaqati alfitr qabla an tanzila azakaat, falama nazalat azakaat lam ya'murna walam yanhana wa naxnu nafcaluh. Saxaabigan Qays ibnu Sacdin wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uuna amray zakaatulfidri, sadaqatulfidri inaannu bixinno ayuu nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam, qabla an tanzila azakaa, inta aysan soo degin zakada zakaatulmaalka la yidhaaho wujuubkeedu intuusan soo degin oo zakaatulmaal aan nala ku waajib yeelin ayaa waxaa nala ku waajib yeeluu leeyahay zakada la yidhaaho zakaatulfidri. Marka xadiiska Qays ibnu Sacdin waxa uu tilmaamayaa in zakaatulfidri wujuubkeedu uu ka horreeyey zakada la yidhaaho zakaatulmaalka. Marka taasi waxay astaan u tahay, walaalayaal, waajibkan inuusan ahayn waajib fudud, inuusan ahayn oo waajib sahlan uusan ahayn. Maxaa yeelay dad waxaa jira, walaalayaal, zakada zakaatulmaalka bixiya laakiin zakaatulfidri wujuubkeeda iska fududaysta. Sidaa awgeed xadiiskan waxaanu u soo qaadanay Nisaa'i, Ibnu Maaja ay sunankooda ay ku warinayaan in dadku ay ogaadaan in zakaatulfidri xagga tashriica taariikhiga ah ay uga horraysaba zakaatulmaal, oo inta aan zakaatulmaalka la waajib yeelin iyada la waajib yeelay. Sidaas awgeed, walaalayaal, zakadan zakaatulfidri ah wujuubkeeda khilaaf kama taagna, waa ijmaac. Dadka ijmaaca soo guuriyey in muslimiintoo dhan ay isku waafaqeen sida salaadoo kale inay u waajibayso, waxaa ka mid a ijmaaca soo guurinaya Ibnulmundir ayaa ijmaaca, yacni kitaabkiisa uu ijmaacaba u alifay, ayuu ku sheegay waxyaalaha muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin inay tahay wujuubkeeda. Kitaabkiisa la yidhaaho Alishraaf ayuu Ibnulmundir ku sheegay. Waxaa kaloo ijmaaca soo guurinaya Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo waxa uu tilmaamaya isaguna sakaatulfidri wujuubkeeda in wax khilaafuhu dadka muslimiinta dhexdooda uusan ka taagnayn. Walidaalika zakaatulfidri, walaalayaal, waa waajib, waxaana tusinaya wujuubkeeda axaadiis fara badan ee nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi laga wariyey, oo xadiiskii uu ka mid yahay Cabdulaahi bni Cumar, xadiiskii Cabdulahi bni Cumar uu ka mid yahay, oo Cabdulahi bni Cumar waa xadiiskii shaykhaynku ay warinayeen, ayaa Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wabaaraka calayhi zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxur waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila asalaa. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaami in zakaatulfidri ay tahay waajib. Sidaas awgeed, walaalayaal, zakaatulfidri xigmada loo tashriiciyey maxay tahay?
Xigmada loo tashriiciyey sakaatulfidri maxay? Xigmada loo tashriiciyey, walaalayaal, waa laba arrimood. Waxaa loo tashriiciyey qofka saa'imka ah ee sooman waxyaalihii nusqaanta iyo dulduleelka iyo dhaawaca soo gaaray soomkiisa in lagu kabo, taa waa loo tashriiciyey. Waxaa kaloo loo tashriiciyey dadka masaakiinta ah maalinta ciidda dadka muslimiintu ay faraxsan yihiin oo dharka wanaagsan ee qurxoon ay sitaan oo guryahooda ay ka soo quraacanayaan oo iyagu ay damaashaadahayaan oo ay faraxsan yihiin, in marka dadka masaakiinta iyo fuqarada iyagana maalintaa laga farxiyo ayaa loo tashriiciyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, sakaatulfidri yacni labadaa xigmadood ayaa ku jirta, oo qofka saa'imkana in lagu nadiifiyo, dembigiisa lagu dhaafo, dadka masaakiinta ahna looga farax geliyo oo maalintaa iyaguna ay maaragtaahay ay farxaan ayaa loogu talagalay, oo xigmada loo tashriiciyey waaba middaas. Walidaalika axaadiis fara badan ayaa taa tilmaamaysa, oo xadiiskii Bayhaqi uu ku warinahayay kitaabkiisa sunanka ah ayaa min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im min alrafathi wallagwi wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu waajib yeelay zakaatulfidri, iyadoo ulajeeddada loogu talagalana ay tahay qofka sooman waxyaalihii maalayacniga ahaa ama maaragta nusqaantii soomkiisa uu ku dhex sameeyey in looga kabo, dembigiisana lagu dhaqo oo asaga lagu tadhiiriyo. Dhammaanteenna, walaalayaal, waxaan u baahannahay in Alla uuna dhaqo. Waxaana shaki ku jirin dulduleel fara badan iyo nusqaani inay naga gashay soomkeedii. Marka sakaatulfidri waxa ay kabaysaa dulduleelkaa soo gaaray qofka sooman soomkiisii. Waxaa kaloo xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas uu tilmaami in maaragtaahay tucma lilmasaakiin, xigmada kaloo loo tashriiciyey ay tahay dadka masaakiinta ah in laga farxiyo oo maalinta iyaguna muslimiinta ay la qaybsadaan faraxooda ay la qaybsadaan. Marka taa yacni xikmatu tashriic waa midaas, walaalayaal, xikmadda maaragtaahay loo tashriiciyey sakaatulfidri. Marka sakaatulfidri ogaanay xikmadda loo tashriiciyey iyo taariikhdeeda. Yay ku waajibtaa sakaatulfidri? Sakaatulfidri waxay ku waajibtaa, walaalayaal, qof muslim ah ee haddana xor ah oo haddana mustadiic ah. Saddexdaa shardi qofkii laga helo ayaa sakaatulfidri ay ku waajibi. Qofku waa inuu yahay horta qof muslim ah. Dee gaal hadduu yidhaaho sakaatulfidri ayaan bixinahay, wax laga aqbalahayaa ma jiraan, leanna waxaan waxba looga aqbalayn tawxiidkii ka weynaa ayaa ka maqan, oo isaguba asaas u ahaa, saldhig u ahaa cibaadaadka dhan, oo isaga la'aantiisba cibaado aan la aqbalaynin. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu yahay addoon inuusan ahayn oo qof xora uu yahay waa laga maarmaan. Qofku hadduu addoon yahay, dee isaga sakaatulfidri waxba kuma waajibaan oo sakaatulfidri waajib kuma ahan. Waxaa kaloo sidaas oo kale laga maarmaana, isaguna shardi laga maarmaana ah, qofku inuu yahay mustadiic, yacni inuu awoodi karo inuu sakaatulfidri oo uu iska bixiyo. Qof mustadiica, yacni alqudra calaa ikhraaji zakaa. Waa kuma marka qofka la leeyahay wuu awoodaa? Yacni mustawaha la odhan karo qofkaasi sakaatulfidri way ku waajibtay oo hantidiisu ay gaarayso waa mustawahee? Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay cabbiraan ama ay is yidhaahaan qofka sakaatulfidri lagu leeyahay waa qof hanti ballaaran leh, waa qof ganacsi leh, waa qof baqaaru u furan yahay, waa qof dukaanu u furan yahay ay is yidhaahaan. Laakiin sidaa ma aha, walaalayaal. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda qofkii heli kara nolol maalmeedkiisa wax ka badan ayaa sakaatulfidri ay waajib ay ku tahay. Waa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda ee nolol maalmeedkiisa wax ka badan qofkii heli kara, waa maalinta iyo habeenka biilkiisa wax ka badan qofkii heli kara ayaa sakaatulfidri ay waajib ku tahay. Waxaa kaloo qofku uu ka bixinayaa naftiisana wuu ka bixin, wuxuu kaluu ka bixinayaa waajib ku ah dadka biilku uu waajib ku yahay, oo dadka inuu asaga uu biilo ay waajib ay ku yihiinna waa ka bixin. Tusaale ahaan waalidkiisii, haddii iyagu waalidku aysan hanti lahayn oo aysan iyagu iska bixin karin, waalidka inuu ka bixiyahay waa waajib. Waxaa kaloo sidaas oo kale uu ka bixinayaa carruurtiisa iyo xaaskiisa, isagana waa waajib inuu dadka noocaas oo kale ah uu sakaatulfidri uu ka bixiyo. Haddaba marka sakaatulfidri iyadu maaragta ma aha sida sakaatulmaalka oo kale. Waxa laga bixinahayo waa jirka, jirkaasaa laga bixinayaa sakaatulfidri. Sidaas awgeed waxaa laga bixinaya sakaatulfidri qaangaar shardi ma aha. Carruurta yaryarka ah xataa umusha lagula jiro waa laga bixinayaa sakaatulfidri, maxaa yeele iyada da' looma shardiyo sakaatulfidri. Waxaa shardiya uun qofka laga bixinayo inuu joogay uun yacni xilligii maalintii ugu dambaysay oo gabalku uu dhacahayay Ramadaan iyo marka yacni maqhribku uu soo gelayay Shawaal ay bilanaysay, bisheedu ay bilanaysay. Labada qaybood waa inuu labada qayboodba laxadaad inuu ka haleelo, inuu labadaba ka haleelo, soomka dhammaadkiisiina uu wax ka haleelo, bisha Shawaal oo habeenkay bilanaysana inuu qofku wax ka haleelo waa laga maarmaan. Qofkii intaa uun laga Helay ayaa laga bixinaya sakaatulfidri, oo carruurta yaryarka xataa waa laga bixin sakaatulfidri. Shardi maaha qofka laga bixinayo inuu noqdo qof qaangaar ah. Maxaa la bixinayaa marka sakaatulfidri? Sakaatulfidri yacni waxa la bixinayo maxay yihiin? Maadaama aanu ogaanay wujuubkeedii, haddana aanu ogaanay dadka laga bixinayo sakaatulfidri, jinsiga la bixinayaa muxuu yahay? Taa waxaa caddaynaya, walaalayaal, sakaatulfidri jinsiga la bixinayo axaadiis fara badan ayaa caddaynaya. Waxaana ka mid ah xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay soo saareen. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh zakaata alfidri saacan min tamr ow saacan min shaciir cala alcabdi waalxur waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Waxaa Cabdulaahi bni Cumar uu leeyahay, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu waajib yeelay sakaatulfidri hal suus oo timir ah ama hal suus oo qamadi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa dabdi u sameeyey, isagaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi taxdiidiyey qaybta la bixinaayo. Waa suus qadarka la bixinaayo, suus weeye. Marka suuska yacni Soomaalidu yacni waxay u yaqaanaan markii loo fiiriyo suus, yacni dhaqankeenna Soomaali lagu qeexo, waa afar koombo. Koombadan CBC ay ku qoran tahay afarteeda koombo ayaa halkii qofba laga bixin. Taa ayaa xadiiska loola jeedaa saacan marka la leeyahay. Walidaalika hadda ka hor yacni nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu leeyahay: alkaylu kaylu ahli lmadiina waalwasnu wasnu ahli Makka. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaca beegga waxaa laga fiiriyaa wixii beeg uu ahaan jiray ahlulmadiina, dhinaca miisaankana waxaa laga fiiriyaa ahlulmaka wixii ay wax ku miisaaman jireen. Walidaalika marka dhowr goor oo magaalada Madiina Almunawara inaan tago, Ilaahay uu igu karaameeyey subxaanahu wa tacaala, dadka ahlulmadiina yacni suuska iyagu ay wax ku beeganayaan dhowr goor anugu aan arkay, waxa yacni uu qiyaas ahaan uu la eg yahay koombada CBC ay ku qoran tahay oo saliidu qumbaha yacni ay ku jiraan afarteed weeye suusku. Marka qadarka la bixinayo, walaalayaal, waa qadarkaas, waa suuskaas ama afartaas koombo wey. Marka waxa la bixinayo maxay yihiin? Waxa la bixinayo waa wixii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi xadiiska saxiixayn ay warinayeen Muslim, Bukhaari uu ku sheegay. Waa hal suus oo timir ah ama hal suus oo shaciir ah. Dee hal suus oo shaciira waxaa la mid ah shaciirku, maadaama naska isagu uu ku yimid, waxaa loola jeedaa wax walboo bini aadamku uu raashin ahaan uu isticmaalo oo uu quuto. Bariiskiyaa soo geli karaa, waxaa soo geli karaa digirtii, waxaa soo geli karaa masagadii, yacni waxyaalahaas la quudaystoo dhan. Laakiin waxaa shardiga xabbi saliim inuu noqdo waxa la bixinaayo, xabad yacni saliim ah oon la shiidin oo daqiiq iyo budo iyo wixii la mida aan laga dhigin waa inuu noqdo waxa la bixinayo, liannahu nabiga sidaa ayaa ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xabbi saliim ayuu nabigu bixin jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa xadiiska Cabdullaahi bni Cumar uu tilmaamayaa inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sakaatulfidri uu ku farad yeelay addoonka iyo qofka xorka ah, intaba waa waajibay ku tahay. Waxaa kaloo uu ku waajib yeelay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ragga iyo dumarka, intaba way ku siman yihiin dhinaca wujuubka sakaatulfidri. Waxaa kaloo wasagiiri waalkabiir, ilmaha yaryarka iyo dadka waaweyn kulli maaragtaahi way bixinayaan, sida nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sheegay. Waxa marka muhima haddana inaannu ogaano goormaa la bixinaya, wakhtiga la bixinayo. Wakhtiga la bixinayo awqaadda yacni xugum ahaan xagga tashriica ee islaamka xukunka wakhtigu wuu kala duwan yahay. Mar yacni wakhtigu waa wakhti waajiba, marna waa wakhti jaa'isa, marna waa wakhti sunno ah, marna waa wakhti maaragtaay dee karaahiye ah, marna waaba xaaraam. Axkaamta ayaa gelaysa oo waxa weeye mar waa wujuub, oo dee wujuubka waxaa loola jeedaa markii Ramadaan uu dhammaado, habeenka ciiddu ay maaragtaahay dhalato, markaas ayay horta waajibtaa sakaatulfidri. Dee qofkii aan habeenka ciidda soo gaarin oo habeenkii ciidda ka hor qofkii dhintay, oo tusaale ahaan Ramadaankii isagoo lagu jiro dadkii dhintay, wax sakaatulfidri ah oo dadkaa lagu leeyahay oo ka waajibaya ma jiraan, leanna wakhtigii wujuubka ma aysan gaarin. Laakiin sida bannaan jawaas ahaan markii la yidhaaho, sida bannaan qofku Ramadaanka wuu iska bisha Ramadaanka oo dhan wuu iska bixin karaa sakaatulfidri, laakiin marka ay waajibayso waa habeenka ugu horreeya oo bisha Shawaal ay dhalanayso wey. Laakiin wakhtiga sunnada ah ee wakhtulfadiilada ah ee in la bixiyo ay aad u ajir badan tahay waa inta salaada markaas aan la aadin, yacni salaada ciidda inta aan la gaarin. Oo tusaale ahaan qofku waxaaba fiicanba markiiba salaada subaxa laga soo dareero, salaadii aan la gaarin ciidda, salaaddii ciiddana weli aan la gaarin, in xilliyadaas lasii bixiyo, saacadaha yaroo u dhexeeya in lasii bixiyo ayaa habboon. Sidaas ayayna ku fadli badan tahay sakaatulfidri, waa wakhtiga istixbaabka ah ee sunnaha ah. Walidaalika xadiiska saxiixayn Bukhaari iyo Muslim waatay hadda aanu akhrinaynay, yacni aanu ka akhrinaynay, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Amara biha, yacni culimmadu waxa ay ku qeexeen amara Amru listixbaab wanadbi in loola jeedo, yacni amar oo sunno ah wuxuu nabigu ku bixiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh in sakaatulfidri la bixinayo dadku inta aysan salaada aadin, salaada ciidda inta aan la aadin. Wakhtigaas ayaa ugu habboon wakhtiga la bixinayo uguna ajir badan. Laakiin ramadaanka qofku wuu iska sii bixin karaa guud ahaanba sakaatulfidri haddii uu doonayo inuu iska sii hormariyo. Waxaa marka muhim ah oo iyadana inaannu ogaano laga maarmaan ah sakaatulfidri. Sakaatulfidri yacni qur'aanku ma ka hadlay? Sakaatulfidri qur'aanku ma ka hadlay? Salaf badan ayaa waxay ku fasireen sakaatulfidri qur'aanku inuu ka hadlay, oo waxay leeyihiin adilada caamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadana yacni ooga oo tukada, zakadana bixiya. Wa aatu zakaa cumuumkeeda waxaa soo gelahayay leeyihiin sakaatulfidri. Waxaa kaloo Saciid ibnu Lmusayab iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo salaf kaleba ay ku fasireen qowlkan Alle subxaanahu wa tacaala qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waxaa liibaanay qofkii zakada bixiya. Waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa sakaatulfidri, oo liibaantuba Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xidhay ayay culimmadaasi iyagu ay leeyihiin sakaatulfidri in la bixiyo. Qofka sakaatulfidriga aan iska bixinaynin ma liibaanayo. Qofka sakaatulfidriga aan bixinaynin soomkiisa dulduleel weyn ayaa ku jira. Sidaas awgeed waa in sakaatulfidri, walaalayaal, aanu bixinno, oo waxay leeyihiin culimo badan oo salafka ka mid a sakaatulfidri qur'aanka waa lagu arkay oo kitaabka Alle ayaaba yacni subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Sunnahana hadde waanu soo qaadannay in lagu waajib yeelay iyo ijmaacii culimmada, laakiin waxay leeyihiin qur'aanka naftiisana waa lagu arkay sakaatulfidri in maaragtaahay yacni ay tahay waajib, ayagoo markaa ku fasiray qad aflaxa man tasakaa. Waxaa kaloo muhima, walaalayaal, inaannu isku baraarujinno sakaatulfidri waa inuu qofku mar walbaba uu ku dadaalo waxa uu bixinayo wax wanaagsan inay yihiin oo xalaal ah, tayib ah, oo uu hubo waa inuu Ilaahay wejigiisa uu geysto. Dadka qaar ayaa laga yaabaa marka ay wax bixinayaan xoolo maaragtaa yacni shubha uu ku jiro ama xaaraan ah oo dad laga soo dhacay ama isbaaro lagu keenay ama qof muslima xishood looga qaaday inay ku bixiyaan sakaatulfidri. Waxaase sakaatulfidri kuma baxayaan, walaalayaal, liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu leeyahay in Allaha tayib laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa alla wanaagsan, waxaan wanaagsanayn oon xalaal ahayn wax kale ma aqbalahayo ayuu leeyahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika yacni xadiis kale ayaa isaguna wuxuu tilmaamayey oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey maa tasadaqa axadun bisadaqa min tayib walaa yaqbalu allahu ila tayib ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinih wain kaana tamra fatarbuu fii kafi araxmaan xataa takuuna acdama min aljabal. Wuxuu leeyahy nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qof sadaqa lama baxo oo wanaagsan oo dee wax wanaagsan mooye wax kale Ilaahay ma aqbale ilaa Alle subxaanahu wa tacaala sadaqadaas qofkaas wuu ka qaadaa. Markii Alle subxaanahu wa tacaala sadaqada uga qaado waxaa laga dhigay qof maaragtaay sadaqadii si caadi ah gacantiisa kaaga qaadanayo oo kale. Alle sadaqadaas qofka wuu ka qaataa, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa unbaa loola jeedaa qaadashada, wuu ka aqbalaa sadaqadaas wuuna ka qaadaa qofka. Haddii xataa hal timir ay tahay oo qofku uu sadaqa uu la baxay, timirtaasi waxay ku barbaartaa oy ku kobocdaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayay ku barbaari. Gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku kobciyaa, ku barbaariyaa ilaa markaasi sadaqadaasi halkii timiroo qofkaas uu la baxay ay noqoto mid ka weyn qiyaamaha buurta jabal, yacni buur weyn jabal oo kale, ilaa ay ka sii weynaato sadaqadii qofku markaas uu la baxay. Heerkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maaragtaa Ilaahay ugu kobciyaa oo ajirkeeda Ilaahay ugu ballaariyaa. Xadiis kale Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayey oo min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu ahaa laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur walaa sadaqatun min quluul. Salaadaan dahaaro lahayn oo maaragtaa qofku uusan soo weysaysan Ilaahay ma aqbalo, sadaqa markaa khiyaano lagu keenana Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waa in marka, walaalayaal, laga maarmaan waxa ah in fiqhiga zakaatulfidri sidaa loo ilaaliyo, loo xaq dhowro oo maaragtaahay shuruudahaas aanu sheegnay oo axaadiista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo hadda aanu soo aqrinaynay in maaragtaahay shuruudaha sidaa loo tixraaco waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhima in marka la ogaado zakaatulfidri yacni wax raashin mooye wax kale markaa ay ku baxaysaahi ma jiraan. Zakaatulfidri, walaalayaal, wax aan raashin ahayn kuma baxdo, oo raashinkii weliba aanu soo tilmaannayo dee xabba saliim inuu raashinku yahay, xabaddaa saliimka mooye wax kale maaragta kuma baxayso. Dadka qaar ayaa arkaysaa mararka qaar in ay ku bixinayaan, yacni lacag ay ku bixinayaan, lacag inay ku bixinayaan ayaad arkaysaa mararka qaar. Taasi, walaalayaal, waxaanu ogeysiinaynaa dadkaas inay tahay khalad in lacag lagu bixiyo zakaatulfidri, khalad wey, nabigana kama sugnaanin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, leanna axaadiistii saxiixayn min xadiisi Cabdillahi bni Cumar oo aanu dhowr goor Sheegnay wuxuu ahaa saacan min tamrin, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu bixin jiray, yacni raashin ayuu bixin jiray, wuxuuna saxaabadiisa uu amri jiray inay maaragtaahay raashinka ay bixiyaan. Xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu tilmaamayey: kunnaa nukhriju zakaata alfidri ida kaana fiina rasuulu llahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh saacan min tacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamr aw saacan min zabiib aw saacan min aqid. Waxa uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri: waxaanu bixin jirnay zakaatu lfidri xilligii nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhexdeenna uu ku jiray oo dhexdeenna uu ku noolaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hal suus oo raashina ayaanu bixin jirnay. Marka taa waxaa yani xadiiska uu tilmaamayaa waxaan cunto ahayn oon raashin ahayn inaan la bixin jirin xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed in sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo manhajka nabiga inaan la khilaafin, wuxuu maadaama ay cibaado yihiin, yacni qofku caqligiisa iyo garashadiisa iyo qiyaaskiisa kuma ansaxayaan, waa inuu nabiga ku tix raaco sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed, walaalayaal, lacag laguma bixin karo zakaatulfidri, leanna weligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lacag kuma uusan bixinin. Waxaa saxaabadu ay ku bixin jireen raashinka ayay guud ahaan ay ku bixin jireen zakaatulfidri. Qofkii doonaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan dee lacagta ayaaban miskiinka u nafci badan, oo lacagta waxay ugu nafci badan tahay dee hilibuu ku iibsan karaa oo dharuu ku iibsan karaa oo raashin kaluu ku iibsan karaayo, awjuh fara badan ayuu qofku lacagta ugu isticmaali karaayo, lacagtaasaaba u fiican ayay dadka qaar ay ku leeyihiin. Laakiin hadalka noocaas oo kale ah waa hadal aan ka yacni sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marba haddii meesha ay timaado waxaasaa ila fiican iyo sidaasaa caqligaygu uu keeni lahaa, waxaasi way baaba'ahayaan oo way dhammaanayaan oo suurtagal ma aha in sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi la hordhigo ra'yi, in la hordhigo suurtagal ma aha taas. Walidaalika waxaa weeye, haddii aad doonayso adiga miskiinka inaad ka farxisid, markii sidii nabigu ku bixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidii nabigu uu ku bixi jiray markii adigu aad ku bixiso oo raashinkii ah, yaa kuu diidahaya? Albaabku wuu kuu furan yahay inaad lacag markaa haddana sii raacsiiso oo sadaqa caadiya ay kuu noqonayso, sadaqa caadiya ay kuu noqonayso. Walidaalika Shawkani waxa uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay isaga naftiisu masalada culimmada ka hadashay ayuu ka mid yahay, wuxuu yidhi: laa tujzi'u zakaatu lfitri bilqiima ila ida tacadara ikhraajuha tacaama. Wuxuu leeyahay Shawkani, zakaatu lfidri ma baxaysuu leeyahay sheekhan Shawkani ilaa cunto mooye. Markii cuntadaa la waayo ayaa suurtagal uu leeyahay in markaa lacag lagu bixiyo, laakiin inta cuntaba la heli karo wax kale kuma baxayso zakaatulfidri. Walidaalika waa in marka, walaalayaal, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligiisii waxaa jiray lacagaha adduunka lacagaha ugu qaalisan oo dahab ayaa xataa jiray oo lacag way jiri jireen, laakiin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu ka leexday, wuu ka leexday nabigu calayhi salaatu wasalaam lacagahaasoo wuxuu nabigu ku isticmaalay oo uu ku bixin jiray zakaatulfidri. Wuxuu ku bixin jiray zakaatulfidri raashinka ayuu nabigu ku bixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika marka manhajkii iyo jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la tix raaco ayaana khayrkeenna uu ku jiraa. Waxaa kaloo sidaas oo kale laga maarmaana, walaalayaal, in maaragtaa aanu ka hadalno iyada nafteeda wax isaga sheegno masalada dadka qaar aysan ku baraarugsanayn, masaladaasoo ah dadka qaar ayaa islaamihii furahaya, islaamihii ayay furahayaan, marka iyagoo weliba dalaqaadkii aan u dhammaystirin oo saddex dalqo aan ku furin, hal dalquu qofku ku furi naagtii ama wuxuu ku furi laba dalqo oo kale ayuu ku furi islaantii. Qofka haddiiba yacni hal dalqa aad ku furtid ama laba dalqo aad ku furtid, zakaatulfidrigeedii waajib ayay kugu tahay haddayba ciddadii qofku ay ku jirto, ciddadiiba adiga ku jirto, liannaha fii xukmi zawja, waa xukmu zawja. Marka xukmu zawja maadaama ay tahay, zakaatulfidrigeedii waa lagaa doonayaa qofka inaad ku bixiso. Haddiiba saddexdii dalqo aadan u dhammaystirin ee hal dalqa aad ku furtay ama laba dalqo aad ku furtay, waa laga maarmaan zakaatulfidri ayaa maaragtahay lagugu leeyahay, maadaama biilkiiba uu waajib kugu yahay oo biilkiiba inta ciddadu ay ku jirto biilkeedu uu waajib ahaa, sidaasoo kale maaragtahay zakaatulfidrigeedana waajib ayuu kugu tahay. Waxaa soo haray dadka guryaha ka shaqaynaya oo jaariyadaha ah. Dadka guryaha ka shaqaynaya laba qaybood ayaa loo kala qaadi. Haddii qofku mushaar joogto ah aad siiso, dee mushaar joogta hadday siiso iyadaa mushaarkeeda isaga bixinaysa oo iyadaa waajib ah. Laakiin qofku haddii caloosha uun markaa ay kugu shaqaynayso oo mushaar aadan siinin shaqaalaha, markaa adiga ayay waajib ay kugu tahay inaad zakaatulfidri aad ka bixiso. Dadka kale marka biilkoodu dadka uu waajib kugu yahay uunbaa zakaatulfidri aad ka bixin. Dadka qaar waxaa jooga guryaha dad qaraabo ah oo si ixsaana ay maaragtaa yacni u biilayaan inay guryaha u joogaan, tusaale ahaan in adeerkooda oo kale Abti caruuru dhalay iyo dad maaragta qaraabo noocaas oo kale ah guryaha ula jooga. Marka dadka noocaas oo kale ah, qaraabada guryaha iska jooga oo si ixsaana loo biilo, sakaatulfidrigeedu taasi waajib ma aha. Sakaatulfidri waajib ma aha, leannahu biilkoodu waajib kuguma ahane, ixsaan unbaad u biili jirtay dadka noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo laga maarmaana inaannu iftiimino, walaalayaal, oo dadka qaar ayaa waxay samaynayaan sakaatulfidrigiya waxaa la isu dhiidhiibayaan ilaa 10 ilaa 20 qofood. Oo tusaale ahaan waxaad arki dad dhalinyaro ah oo guri iskula nool, markaasu wuxuu leeyahay halkii yacni afartii koombo, war hebelow iga guddoon oo sakaatulfidri iga guddoon, adigana isaga bixiyo ninka siisi oo adigana guriga kugula nool. Kaasna wuxuu leeyahay adiguna isaga bixiyo, afartiyaa la wareejinayaahoo 10 qofaa sakadii isaga bixinaya afartii koombo, saasaa loo wareejinayaa maantao dhan. Marka wareegga noocaas oo kale ahna dee waa laga wanaagsan yahay, leanna waxaa la doonayaa dadka, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: "Aqnuuhum can italab." Dadka masaakiinta ah maalintaa wareegga ay wareegahayaan oo ay tuugsanayaan ka deeqa, ayuu yidhi. Marka sakadu inay guriga bannaankiisa u baxdo oo dadka fuqarada iyo masaakiintu ay ku nafciyaan ayaa la doonayey. Marka dhaqanka noocaas oo kale ahna dhaqanka wanaagsan ma aha, waa xiilaysi oo waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qofku si kale uu u xiilaysanayo. Marka taa naftooda waa in layska ilaaliyo, walaalayaal, dhaqanka noocaas oo kale ah. Haddaba mowduucii waxaan doonayaa halkaas inaan ku soo gebagabeeyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.